Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya waxa uu furay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Midowda Yurub ayaa soo dhaweeyey heshiiska nabadeed ee ay kala saxeexdeen xukuumadda Suudaan iyo kooxaha hubaysan, sida uu sheegay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowda Yurub. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa waxa ay soo saartay cajalad muuqaala oo muujinaysa saameynta madaafiicdii ciidamada Azerbaijan ay ku garaaceen magaalada Isdabarinka ee caasimada gobolkaasi ay ku muransan yihiin labadaasi wadan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in ruuxiisa soo miidaamiyey gaadhi laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa uu la beegsaday xere ay leeyihiin ciidanka Afghanistan ee gobolka Gandahaar. Dhegeystayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya waxa uu furay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golayaasha baarlamaanka Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, saraakiil ka tirsan xisbiyada qaranka, safiirada dalalka Taiwan iyo Jabuuti u fadhiya Somaliland, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddida qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo sheegay in guddidaasi ay shaqaynaysay muddo 8 bilood ah, inkastoo ay si joogtaa u shaqaysay 3dii bilood ee u dambeeyey. Waxaana u mahad celiyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirkaasi, isagoo si gaaran ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii guddida qabanqaabada. Gudoomiyaha guddidaasi waxa uu madasha uu shirku ka soconayay kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi a u furay shirkaasi. Waxaanu madaxweynuhu soo jeediyey in shirgudoonka shirkaasi gudoomiye loogu doortay gudoomiyihii hore ee guddida qabanqaabada Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ay ergooyinka shirku u ansixiyeen noqdo gudoomiyaha shirgudoonka shirka afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kale uu gudoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cali Maxamed Cali Cali Caliyo, halka uu gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyadoo xogayaha shirgudoonkana loo doortay Faysal Cumar Madar. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha shirkaasi kula dardaarmay inay ku dadaalaan alla kacabsiga iyo inay wanaagga isfaraan kana fogaadaan ficilada xunxun. Maxamed Faarax Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u hadlayay xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Itoobiya, ayaa hambaliyeeyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi ka hadlay ee u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici go-aanka geesinimada lahaa ee uu kaga tanaasulay musharaxnimada xisbiga. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Aynu ku noqonayno qaran midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsanaya oo meel wada jeedo, wada tallaabsanaya, waxa weeye midnimada qaranka iyo isbeddelka aragtida bulshada. 18kii sane ee u dambeysay shacabka Somaliland waxa uu ku jiray geedi iyo isbeddel bulsho oo ay kaga guurayaan nidaamka ku salaysan qabaa'ilka una guurayaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Isbeddelkaasi arrin sahlan ma aha. Waxaynu u baahannahay wakhti, samir iyo tacab badan. Mujtamac kasta waxa ay ku qaadataa wakhti badan iyo dadaal xooggan si ay uga guurto dhaqankeedii soo jireenka ahaa boqolaalka sano una guurto habdhaqan ka gedisan keedii hore. Sidaasay muddo inoogu qaadanaysaa hirgelinta tartanka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddu. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina farayaa ku dhaqanka sarraynta sharciga, nidaamka suuqa xorta ah oo dheeli taran iyo madaxda dowladda oo ku timaada xukunka doorasho xor iyo xalaalah oo muddaysan oo daah furan.
Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo duruufo keenay oo ku jira doorashooyinkeenna, sida codbixiyayaasha oo aan faham gundheer u lahayn dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka oo ay saamayn weyn ku leedahay qabyaaladdu, haddana Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyinka nabadgelyada leh ee ku qabsooma isbeddelka madaxda dalka oo ku timaada doorasho cod iyo qof ah, xilwareejinta oo ku timaada oo laysu wareejiyo si nabadqab ah, oo aynu dheernahay dad badan xisbiyo mucaarid ah oo shaqadooda iyo waajibkooda si qarnimo oo u guta. Somaliland oo aan ahayn dowlad caalamku aqoonsan yahay, iyada oo cadow badanna leh oo ay ugu horrayso dowladda Muqdisho ka dhisanay, waxaa alla mahadiya in garashada shacbiga, koritoonkooda, garaadkeeda siyaasadeed inuu gaadhsiiyey heer caalami ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo heerka ugu sarreeya madaxda qaranka ku kala bedeleen in badan 20kii sane u dambeeyey. Waana Ilaahay mahadii, mahaddaana waxa leh shacbiga Somaliland. Si taa loo deero, waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka oo ka baxa miidiyaha. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay iyo waxaan loo ogolaya. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo seen u doonan kara. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. 90% dad badani hadday dhibaato kastaa gaadho maba hadli karaan, meel dhaqaaqaanba ma hayo. Waxay u tagaan caaqilkooda, caaqilkuna wuxuu tagaa kareen yaroo afmishaaroo meel fadhiyo, yidhahda waxaa igala qabo, kaasina wuu jahawareeriya, xafiiskubu ku waashaa. Si aynu taa uga baxno, waxaynu bilaabanaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Waxaanu samaynaynaa manhajka iskuullada laga bilaabo galaaska koowaad ilaa jaamacadda ta ugu sarraysa in lagu daro barnaamijka ah muwaadinimada iyo daljacaylka. Waxaanay ardaydu ku baranayaan, ku baran doonaan qaab dhismeedka qaranka, xaqa muwaadinku ku leeyahay dalka, waajibaadka dalku ku leeyahay isaga ee muwaadinka lagu leeyahay, taariikhda dalka, dabeecadda dalkeenna, khayraadka dalkeenna, bulshadeennu maxay isku fahamtaa, maxaa ka dhexeeya kuwada socotaa iyo maxay isku diidaa, kaasoo qaadan doona in elementary ilaa jaamacadda lagu hirgeliyo. Dhibaatooyin bulsho ayna hor yaalla oo aynu u baahannahay inaanu ka wada tasho aynu isdhagamareen. Walaalayaal, dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaasha, dhaqan xumadu, wixii laga sariigan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiinayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid a geedkan qaadka la yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Bal caqlidaa ka warrama oo aynaan isweydiinayn, waynu ku faraxsannahay. Waxaynu u baahannahay xeerar iyo wadajir qaranka oo dhana inaynu aafada kaga hortagno. Intaa waxa dheer, dowladda jaarkeena Itoobiya inu ka iibsanno wax alliya waxaynu u geyno inu ka iibsanaa ma jirto. Taasina waxay keentaa dheelitir la'aanta baayac mushtarka oo ay aakhirkeedu noqonayso saboolnimo, qofkii isagu aan waxba iibgeyn wuxuu. Dhibaatada labaad ayna haysataa ee soo kordhay waxa weeye maandooriyaasha, xashiishad, khamri, kiniinno. Ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintaa. Waaxda garsoorkuna tallaabooyin adag bay ka qaadaa markay hortagaan. Walaalayaal, aynu qaran ahaan run isu sheegno, muddo dhow haddaynaan arrintaa wax ka qaban, waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deenna soo socota ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteenna nool ee xilkaska ah, rag iyo dumarba. Waxay u baahan tahaase arrin dhan oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada amniga iyo maxkamadaha qorshe cad baanu ka leenahay oo la dagaalanka ah oo tallaabooneeda ka qaadaan. Ha laysgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaranka la dagaalamaya yaan laga hor iman. Qodobka afraad ee aan isleeyahay dowladnimada iyo qaranku wuu ku midoobayaa oo inagoo isogol baynu waxaynu doonanaba adduunyada kula tartami karnaa waxa weeye difaaca qaranka iyo amniga gudaha. Ku raagi maayo, ciidamada kala duwan ee qaranka waxa ay sugeen inay difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxay gaashaan bir ah u yihiin ummadda Somaliland, dhaqaalahooda, horumarkeeda iyo lafahoodaba. Adeega bulshada si kooban baan kaa dulmarayaa, in badan baynu ka hadalnaa. Xukuumad kasta, tan iyo ta imaan doonta iyo tii horeba, waxaa laga rabaa inay ummadda u fidiso adeeg hufan oo ah adeega bulshada: caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, biyo nadiifa, dawyo la maro. Iyagu waanay badan yihiin, dhowr jeerna waanu ka hadalnay. Halkaana bugaagka sanadkii u dambeeyey 2019-kii waxa ay ka qabatay baa yaallo oo waan korxaadinayaa, iyadana dadaal badan baanu ka galnay. Walaalayaal, Waxaa qureen xusaya waxa weeye dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ahaa sanadkan coronavirus oo adduunka oo dhan ka wareeriyey. Ilaahay wuu inoo sahlay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaan hubaa wasaaradda caafimaadka iyo guddidii aynu u xil saaray coronavirus ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey iyo dhakhaatiirta ku abtirsata Somaliland xawla alcaalam iyo hadduu dalka gudihiisa joogo, qof kasta oo Somaliland ah oo wax ka bartay aqoonta caafimaadka, waxaynu ugu mahadnaqaynaa halgankii qadhaadhaa ay la galeen COVID meeshay joogaanba, ee qof waloo bahda caafimaadkiiba isagu isu dhigay inuu badbaadiyo walaalkii, isaguna khatarta u bareero, xataa inagoon haysanin baalka afka laiskaga xidho. Markii hore ay wada bareereen, dhakhtarro badan iyo neeras badna ay qaadeen xanuunka ah, inkastoo badankooda Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwa aqoonta le dibadaha jooga oo dhammaantood samaystay networka isku xidheen oo adduun iyo aqoonba ugu deeqay say dadkooda uga nabadgelin lahaayeen. Waxaynu mahadnaqaa raacinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo wax alliya wixii aynu ka dalbannay ama loo baahday aan labalabayn ee qof waliba maalkiisa inu maal qaran uu miiska soo. Waxaan ku xigsiinayaa si aynu hore ugu marro arrinta haweenkeenna oo cabashadooduna badatay oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashadana haweenku ma garbaa mise waa gardaro? Haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeennana wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogollahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaay. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hadhi maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadaynaa haddaanu xisbigaana. Doorashooyinka, walaalayaal, waa inaga hore u sheegnay dhibaatooyinka naga haystee muddo dhaafka leh ee saamaynta qabyaaladda. Hase yeeshee xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkana qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Si kasta oo jirta, hadday cid naga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin. Haddaynu isdooran weyno muddo walba oo ay doorashooyinku inaga dhacaan inaga daahaan, walaalayaal, qaranku midoobi maayo, khilaafna wuu ka imanayaa, horena u socon mayno. Waxaan ku soo ururinayaa ugu dambeeya, xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo degan, furfuran, isla markaana u adeegaysa wanaagga, xasiloonida iyo horumarka Somaliland, nabad ku wada nooloshaha iyo iskaashiga dalalka jaarka ah iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Haddaba, iyada oo mudnaanta koowaad tahay helista aqoonsiga caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta adduunka oo dhan ee caalamka, xukuumaddu waxay sii ambaqaaday xoojintii iyo dadaaladii ay hore u wadeen madaxweynayaashii iyo xukuumadii naga horreeyey dhammaantood. Xukuumaddu waxay curisay xidhiidho cusub oo caalami ah, waxayna xidhiidh cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha Afrika ka mid ah iyo Eshiya. Dowladdu xidhiidhka cusub ee la yeelatay waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiidhka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Marnaba Somaliland, inkastoo aanay ahayn dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waanay ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu taladahay. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweenta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Dhegeystayaal, warkaas idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Midowda Yurub ayaa soo dhaweeyey heshiis nabadeed oo ay kala saxiixdeen xukuumadda Suudaan iyo kooxaha hubaysan, sida ay sheegtay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub, Josep Borrell. Master Borrell ayaa waxa Mrs Borrell aan idhaahda ayaa waxa ay sheegtay in Midowda Yurub uu ugu baaqayo kooxaha kale ee aan iyagu weli heshiinin aan dhinaca ka ahayn ee ka maqan in ay ku biiraan heshiiska nabadeed oo ay kaalintooda iyagana ka qaataan si loo xoojiyo nabadgelyo si buuxdana ay uga hana qaado dalkaasi. Madaxa diblomaasiyadda iyo amniga Midowda Yurub ayaa soo saartay bayaan qoraal ah oo ku saabsan heshiiskaasi xukuumadda Suudaan iyo kooxaha hubaysan ay kala saxiixdeen, waxaanay ku sheegtay in qoraalkaasi in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah oo jidka u xaadhaya nabadgelyada buuxda iyo guud ahaanba ka hirgasha dalka Suudaan. Waxaana intaasi raacsay in Midowda Yurub ay diyaar u yihiin inuu taageero dadaalada iyo isbedelada siyaasadeed iyo ka dhaqaale ee dalka Suudaan ay horseed ka yihiin, fursad gaarana la siinayo oo lagu dhisi doono nabadgelyada Suudaan iyo dimuqraadiyadda, islamarkaasina Suudaan ay noqon doonto dal barwaaqa. Heshiiska nabadeed ee lagu kala saxiixday magaalada Juba, caasimada koonfurta Suudaan, waxaa saxeexay madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee xukuumadda Suudaan, Maxamed Xamdaan, isaga oo ka wakiil ah dowladda kumeel gaadhka ah ee Suudaan. Heshiiskana waxaa lala galay kooxaha hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ee iyagu xidhiidhka la leh jabhadaha kacaanka iyo ururo dhowr ah oo ay ku midaysan yihiin. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaasina waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Halkaad ka.